كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan kiisii keedan la isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qab kusoo laabateen. Ilaahay baa mahad iskale. Waayahay, waa barnaamijkeeni 24 saacla ahaa aalaaba inaan kusoo qaadano wixii markaan u arko inay xiiso badan yihiin oo idinkana aad ku madadaalan kartaan, saaxiibyaal. Waayahay saaxiibyaal, sida aad ka aragtidba kaartada shaleemada muuqaalka maanta uga hadli rabo ama thumbnailka sidaa ka aragtidba, xanta waa haysaa. Waayahay, dalka iyo Russia ayay dhacdadan ka dhacday 3 beri ka hor meelaha inay aheedan jeclahay. Marka dhacdadan oo dalka Russia iyo caalamkaba aada uga yaabisay, hooyadan waxay u qalantaa in la siiyo hooyada sanadka bilad ah, inkastoo tay hooyo dhan ay isku mid tahay, even though xitaa xayawaanka dunidan aad arkayso qofka ugu naxariista badan, qof naftiis filimada un baynu ku arki jirnay, ma ogtahay, markii la rabo in atooraha la dilo, maya atirisada isku dhigi jirtay iyo waxaas. Haddaba waxaa si dhab ah naftaada oo halis ku jirta, haddii xitaa xabad lagugu dhufanayo, waxa sida dhabtaa isugu dhigi karo waa hooyo. Hadduu bahal ku cunayo, bahalka laga wada baqo, qofka isku dhigi kara waa hooyo. Mas hadduu maanta saa usoo istaago halis ah, wallaahi bilaahi, ilmo yar waxaan aaminsanahay meel jiifa hadduu cuni rabo, hooyadiina isku dhigayso. Haddaba waxaan filimaanta ka daawan jirnay ayaa dalka Russia ka dhacay. Hal iyo labo aan muuqaalada ku daawadsiiyo, saaxiib, marka hore horta. Saa aragtidba, raallahada, saa aragtidba, hooyadan waxa ay koforgaraysay oo ay ku fadhidaa, saa arkaysidba, wiilkeedii yaraa oo wejiga uu ka cunay eygaa afka kala taagiyey dadcunka ah. Gaaladu eeyaha way jecel yihiin, laakiin ogow, qisooyin fara badan oo waxaa jira xitaa YouTube-ka haddaad ku qortaad ka helaysid in eeyaha inta badan ay gaaladu u haystaan xanaaneynta oo weliba guri joogta ah la xanaaneysto, in taariikho fara badan ay gaalada ku dhigeen. Mid waxaa jirto intaasoo dhan laga cunay, iskuma tilmaamine, qaar waxaa jira u dhinteen. Marka waa laga yaabaa dadkeena qurbaha imaaday inay eeyaha iska jeclaadaan iyo kuwa qurbaha lagu dhalay. Anigu ey lagu kari maayo, aad baan isaga ilaaliyaa eeyaha, maba aaminaba. Naf ay aamini karto igumaba jirtaba. Anigu ma aamino, meeshaan doona aan ku arko, dal iyo dibadba. Marka eygan yar cunugiiyo dibadda taagan ayuu wejiga ka cunay, wuxuuna gaarsiiyey run ahaanti dhaawac aad halis u ah, oo wuxuu rabay lafo inuu wejiga lafo inuu kasoo reebo, lafo ilaa nafta uga saarayo. Hooyadii oo ordeyso waatan isku soo tuurtay ee kofor garaysay.
На улице нахожусь, истекая кровью, собака не дает ко мне подойти, подо мной ребенок пятилетний.
Ирина, отойди.
Вызвать полицию, пожалуйста. Рядом со мной все, она не дает подойти, она большой пород.
Telefoon ayay ku hadlaysaa. Markaa xagga hoos ayay booliska kala hadlaysaa, ayada oo koforgaraysay wiilka yaraa ayay waxay ku hadlaysaa telefoon, booliska ayay arrinta la socodsiinaysaa. Waxyaabaha marka igu qosolka badan amaba aan ka xanaaqay ayaa waxay ka mid tahay xayawaanka duubaya ee gaariga wata, haddii uu soo dego xitaa eyga uu ku dhaho, eygaas waxaa aaminsanaya inuu bixi lahaa. Bal ka waranka duubaya gaariga saaran ya yacni hadda waxaa laga yaaba inaa dhahdo odaxaayo naga daa hanoo atooreen adimaa meeshaas. Bini aadinimada cajiib waaye. Mararka qaar haddii xitaa iskaaga aa u nacbaneedo uga baqaysay, mararka qaar danaa gees u noqonaya marxaladaha qaar, saaxiib.
Я не знаю, что за Да.
Arag, arag. Kamasili sida shabeelkoo kale u ciyaayaa, ka waran hada ka yeeraysa, dhegeyso. Mar kaleu isku dayay inuu attack gareeyo ninkan hoonka ku caawinayaba.
Не знаю, сейчас понятия не имею, чья собака.
Ну-ка.
Помогите мне за ребенка из-под меня.
Ma arkaysin dad Iyagana waxaa jira meesha taagan oo isku dayey baasha barafka lagu xaqiyay waxaa inay kaga waabiyaan. Waba soo ataagareeyeyba, waa bahalay. Yacni waa sababtan kuu dhahayo lama aamini karo gaaladan, ayagaa love ku ah oo jecel eeyaha, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo waa noocan.
Пожалуйста, в машину заберите, она пока ко мне подойти не дает.
Ирина, подъедь поближе, что ли?
كيما هذا يقدر يكمل لك حياتك في دقيقة ولا حياة تاع ولدك ولا أي واحد من la famille تاعك. ما ديروش confiance في حيوانات كيما هادو. C'est vrai الكلاب حيوانات أليفة ويوالفوا الإنسان وكاع، بصح هذا خرج لهم خرجة ما كانوش يتوقعوا فيها. كما راكم تشوفوا هذا الروتفايلر هذا كان ياكل في الولد تاع هذا المرأة. انتم ما راكمش شايفين الولد، c'est normal.
Caalamka o dhan aa kasoo falceliyey oo reaction ka bixinayay. Caalamka oo dhan ayaa ka hadlayay oo kasoo falceliyey oo reaction ka bixinayay. Waxaa jira marka kuwa la yihahda pitbull, waaba ku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Pitbullkaas guri aan deganaya xataa hareerihiis haddii lasoo dejiyo, gurigaas inaan ka guuro aan doorbidi lahaa. Yacni waa liba. Come on, man. Pitbullkaas lagu sheegayo waaba nuucu u egyahay, ma aragteen? Afka intaasuu la egyahay, micida intaasay la eg tahay. Aniga ani ma taageeri, ma taageeri. Ey ma ey meeshuu ka imaadaba wax ii diidaay uu dhex jiro haddaad ila mid tahay. Wallahi, wallahi, mar qaar wadada markaas soo hor imaan ay soo aadaan oo saas aan fiiriya aa ka leexdo. "Oh, it's okay, he's cute, he's cute, it's okay." Cute ah, not odaxaayo, not odaxaayo, not odaxaayo. Marka saaxiibayaal, sheekadan inta badan gaalada iyuhu waa jecel yihiin, waa og tahay, laakiin sida kale maamadan ayaa shaafisay, hooyadan da-da yar ayaa caalamka oo dhan shaafisay. Yacni aniga surprise uma arki, oo anigu waxaa aaminsanahay dunidan, adduunkan oo dhan, qofka marxaladan oo kale kuu geli kara oo naftiisa halis kuu gelin kara walaalkaa kula dhashay iyo walaashaa iyo ma aha aabbaha iyo ma aha. Realityga marka aan ka hadalno, waa laga yaabaa in iyaga hal qof laga dhex helo, laakiin gaal iyo muslimba qofka la hubo dunidan in bahal ku cunayo uu isugu ka hordhigayo waa hal qof, hooyo. Ahey, hooyooyinkeen aan ka duceysana saaxiibayaal, intay u nooshahay, intii ay ka dhimatana Allah u naxariisto. Peace and love.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.